Bismillahi raxmaani raxiim. Guddoonka Golaha Wakiilada, dhammaan xildhibaanada martida ee kala joogta hay'adda UNDP ee hawsha inoo soo waday muddada 3da beri ah, waxaynu ku jirnaa guntii iyo gabagabadii shaqadii 3da beri aynu soo wadnay oo ahayd aqoon isweydaarsiga. Waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Cali oo ka socda hay'adda UNDP siduu la yidhaahdo kelmadiisa ku aadan, haddii Ilaah yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwo iyo marwo, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta lahayd, sida xushmadda lahayd, sidii isxilqaamka lahayd ee aad saddexdii cishee la soo dhaafay aynu aada nooga soo qayb gasheen tababarkan aqoon isweydaarsiga ahaa. Aqoontu xaggana waa ka imanaysay, idinkana waa idinka imanaysay, oo waxa weeye idinku xildhibaan ahaan, xildhibaano badan oo muddo badan kusoo jiray ayaa jira baarlamaanka. Waxaa jira culimaa jirtay diintii ku xeel dheer, dad baa jira waayaha dalka ka jira ku xeel dheer. Intaas oo dhan annaga lafteeda aqoon baanu ka faa'iideeyey. Aqoontu dhinac qura may ahayn. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida sharafta leh ee aad nagula soo qayb gasheen iyo sida aad ugu heelan tihiin ee aad ilaa 9-ka subaxnimo ilaa 3 galabnimo halkan u fadhideen si aad wax u kororsataan oo hadhow aad bulshadii dib wax ugu celisaan. Anigu halkan UNDP markay noqoto, halkan anaa u jooga iyo dhowr gobol oo kale, markay noqoto mashruucan la dhaho siyaasadda loo dhan yahay, inclusive politics, oo baarlamaankuna uu ka mid yahay. Kolley guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenayaashu, labada guddoon ku-xigeen, baahiyo badan bay noo sheegeen oo baarlamaanku uu leeyahay. Sidii nimankii maalintii furitaanka iga horreeyay ay idiin sheegeenna, UNDP waxay diyaar u tahay dhammaan baahiyaha baarlamaanku 2019, 2019-ka uu soo gudbisay inay wax ka qabato. Waxaan mar labaad idinka mahadnaqayaa sida sharafta le aad noo xushmayseen, sida sharafta le aad nooga soo qayb gasheen tababarkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cali. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha Golaha Wakiilada siduu inoogu xiro tababarkii ama aqoonsi wadaarsigii. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, insha Allahu 3 maalmood baynu soo wadnay oo ah trainingkii ama tababarkii ay inaga caawisay UNDP ama aqoon isweydaarsiga kaasoo aynu kala faa'iidaysanayno. Aadna waxaan ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee ay xildhibaanadu uga faa'iidaysteen arrintaa, isuguna taxaluujiyeen inay goobjoog ahaadaan. Waana uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa tiimkii sharafta badnaa ee ka socday UNDP oo ugu horeeyo Master Xasan Ibraahim, oo ah nin muslima oo South African ah, oo runtii ah khabiir arrimahan aada ugu xeeldheer, constitutionska, constitutionada iyo baarlamaanada, soona shaqeeyey oo Africa aada uga soo shaqeeyey. Uu ka mid yahay Cabdiweli Ibraahim Cali, oo uu ka mid yahay Maxamed Cali Faarax, oo aad garanaysaan inuu muddo inala shaqaynayey sanadahaynu soo dhaafnay, ahna xubin aada u firfircoon, runtiina baarlamaanka si hagarlaan ooga shaqeeya, oo uu ka mid yahay Mubaarak Maxamed, oo ay ka mid tahay Kariime Xasan Cabdi, oo iyana ah gabar ka mida tiimka UNDP, oo intii hadda hawshani socotay iyaduna shaqaynayso, inala joogtay howladamada ka mid ahayd. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa shaqada wanaagsan iyo aqoonta wanaagsan aad noo soo gudbiseen iyo waxaynu isweydaarsanay oo fiicnaa iyo sida hagarlaanta ee aad hawshan u daadihinayseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ilaahna waxaan idinka baryaynaa inuu idinka jaasan mariyo khayr. Intaas insha Allahu UNDP waa dee hay'ad si dhow inoola shaqaysa, wax badan baa inoo kala xidhan. Codsiyadii aynu u gudbisaynana waxaa u horreeyey kan hadda aynu maanta gabagabaynayno. Waxqabad kaloo badanna waynu ka sugaynaa.
Oo hadda waxaa inoo xigi doona, insha Allah, strategic plankii bal inaan isla fiirino guddi ama guddoonka iyo khabiirka ninka la yihahdo Master Xussein Ibrahim iyo reer kale qaybtood. Waxaan kaloo ka codsanay inay capacity buildingka inoo sii wadaan, oo xataa ay haddii ay suurtagal tahay guddiyada guddi guddi ama laba laba guddi loo kaxayo, oo haddii arrintaas samayn karaan ay waddamadan deriska geeyaan oo ay si ay u wadaagaan sida guddiyada dhigooda ay u shaqeeyo. Arrimahaas oo dhan iyo waxyaabo kaloo badan oo waxqabadka baarlamaanka ah oo aynu gelin doono, insha Allahu, strategic planka ayaynu ka codsannay, wayna ballan qaadeen inay si dhow inooga shaqeeyaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu mahad celinaynaa. Insha Allahu hawshii ama aqoonsweydaarsigii inoo socdeena wuxuu ku soo gebagaboobay maanta iyo waktigan. Aad iyo aad baan intii ka qayb qaadatay uga mahad celinaynaa. Insha Allahu hawshaasna saasaynu ku gabagabeynaynaa. Tiimka UNDP na mar afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaadna uga mahad celinaynaa. Soo dhawaadaan leenahay, waa baarlamaankiinnii, waxqabad badanna waa idinka sugaynaa iyo shaqo dhow khayr. Shirkuna insha Allahu intaas ayaynu ku xidhaynaa.